Komishanka xakamaynta Aidiska ku guda jira shaqadiisa maalinlaha ah ee wacyigelinta cudurkaasi Aidiska oo ku sugan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa halkaas waxay kula kulmeen bulshada kala duwan ee magaalada, iyagoo halkaasi bulshada qaarkood ay su-aalo ku weydiiyeen komishanka xakamaynta Aidiska la xidhiidha hadal dhowaan baraha bulshada laisla dhex marayay oo la xidhiidhay inay jiraan shan inan oo tagsiilah oo laga helay xanuunkaasi. Mid ka mid a haddaba haweenka xaafadaasi ayaa waxay weydiisay komishanka xakamaynta Aidiska arrintaasi waxaa ka jira. Agaasimaha wacyigelinta komishanka Aidiska Maxamed Xaji ayaa sheegay in arrintaasi dabagal ku hayaan, xaqiiqadeena looga fadhiyo ninkii hadalkaasi yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba su-aashii iyo sidoo kale jawaabta agaasimaha ee dhex martay agaasimaha iyo sidoo kale mid ka mid a haweenka xaafadaasi ayaa waxay u dhacday sidan.
Baryahan dambe waxaa socotay social mediaha taliyo qaranka ayoo ka hadlay inamo malaha gabadhiisii oo foolanaysa, yidhaahday inamaanu baadhnay, waxaanu ka helnay xanuunkii shantii inamoodba. Sidee la iskugu aaminayaa markii ay saasi dhacday tartiiblayaashii? Amba waxaan markaa leenahay mar walba saasaa loo yara ma garanaysa. Marka waxaan arrintaasan doonayay inaan ka yara hadlo inamadaas layidhi shanta inamood maxaa ka jira? Su-aashaasaan yaro doonaya inaan la yara faahfaahiyo.
Bismillah, Kaafiya su-aal wanaagsan bayna weydiisay. Su-aashaasi waxaa ahayd, maadaama inagu isnu maantan wacyigelin wadno Ayax Foor ama Sancaani, Sheekh Sancaani oo mujaahidkii weynaaya, su-aashayna weydiisay waxay tidhi inantani Kaafiyi, social mediaha waxaa wareegayay nin taliya oo hawshaa ka hadlay oo yidhi shan dee tukaanlayaashiya ama fitisyadiya ayaa xanuunkii laga helay oo tagaasilayaashiya, sidee la isugu aaminayaa arrinkaasi, maxaa ka jira bayna weydiisay. Marka jawaabtaasi waxa weeye, kolley taliyaha komishanka iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya hawshaa way ka hadleen, hawshaasina weli way socotaa, nidaamkeediina wuu socdaa. Iminka kuma odhan karno waxbaa ka jira iyo waxba kama jiraan. Xaqiiqada waxaa laga doonayaa ninkii hadalkaa yidhi inuu inoo caddeeyo, maadaamuu sarkaal lahaa. Markaa baadhista ka hor dhici maynee, hawshaasi way socotaa. Waxaanan rajaynayaa waraa ku farxdaan insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda inaad social mediaha isla ka aragteen, inaad isagana ka arki doontaan hadday run tahay iyo hadday been tahayba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, Kaafiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.